Maxay salka ku haysaa xiisadda ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle? Door intee le'eg ayay ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ciidamada halkaasi gaaray iyo saraakiisha ku wajahan iyo xog dhammaystiran oo la xiriirta arrintaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Xiisad ayaa maanta oo idil waxay ka taagneed magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, taas oo soo bilaabatay 2 maalmood ka hor markii booliiska Soomaaliya taliya saldhig oo u magacaabay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Muddooyinkii ugu dambeeyay ma dhaceenin in dowladda federaalk ee Soomaaliya taliya saldhig ee usoo magacaawdo magaalada Jowhar, waxaana arrinkaasi cara badan ka muujiyay maamulka Hirshabelle. Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaguna Muqdisho ku sugan, waxa uu yeeray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed General Asadiyaano si markaasi loogala hadlo arrintan ka dhacday magaalada Jowhar ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay, maamulka Hirshabelle ka hor yimaadeen iyaguna taliyo cusub ay magacaabeen. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle sidoo kale waxaa ka taagan isbeddel lagu sameeyey saraakiisha militariga Soomaaliya qeybo ka mid ah oo la bedelay madax aad ugu dhoweyd madaxweyne Cali Guudlaawe isfahan ahaan iyo sidoo kale habbeel ahaan. Dowladda Soomaaliya markii arrinkaasi ay bedeshay madaxweyne Guudlaawe, waxaa la sheegay carab badan inuu ka muujiyey. Ku dhawaad 20 gaadiidka tiknikada ah oo uu markaasi wato taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay guutada saddexaad 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sani Cabdulle ayaa maanta gudaha u gashay magaalada Jowhar, iyagoo hadda degay aagga eerboorka magaaladaasi. Sidoo kale taliya Sani Cabdulle ayaa lagu wadaa waqtiyada ugu soo horeysa oo biri ama biri dambe ah in diyuurad isaguna uu ku tago magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si uu ula kulmo ciidanka cusub ee loo magacaabay hoggaankiisa. Xilkaasi waxaa laga qaaday nin lagu magacaabo waa sargaalkii hogaaminayay ciidankaasi oo si weyn ugu agdhawaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waa ninkan sawirkiisa uu idiin muuqanayo. Arrintaasi waxaa la sheegay sidoo kale gadaal inay ka riixayaan siyaasiyiin doonaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, waxaana ka mid ah siyaasiga ahna ganacsadaha ee markaas iskale hotelka lagu magacaabo Ilid Cabdulaahi lagu magacaabo, Soomaalidana ay u gaaranayso 30 jir 30 milyan haysta. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu gadaal ka riixayo qorshahan dowladda Soomaaliya, iyaduna wax una way ka og tahay arrinkan. Sidoo kalena waxaa la sheegay cadaadis siyaasadeed inuu saaran yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Lama ogo waxa mar qura isku soo wada aadiyey in la bedelo sargaalkii ugu dhawaa Cali Guudlaawe ee hogaaminayay guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee in dowladda Soomaaliya ay soo magacowdo taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar, iyada oo federaalka uu arrinkaasi wax shaqo ah ku lahayn nidaam ahaan marka loo eego. Waxaana xaq u leh taliyaha booliiska Jowhar inay magacaabaan ama uu magacaabo taliyaha booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle qofka markaasi xilkaasi haya. Xiisadaasi waxay noqotay mid hadda si weyn usoo shaabixaysa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale la sheegay in Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah ay yeelan doonaan, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Guudlaawe, si arrintan looga wada hadlo. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka waa muxaafidka ee dowladda Soomaaliya ee haystay maamul goboleedyada ah, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe waxa uu ka mid yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo kala hor lagu soo bandhigay ajendihiisa iyo sidoo kale shaabixintiisaba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jowhar waxyaabaha kasoo cusboonaado halkan isku hay.
Dhinaca kale, warar hadda soo gaaray ayaa sheegaya in hadda sii adkaanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warar caawa is soo taraya ayaa muujinaya inay jiraan rag badan oo siyaasiyiin ah islamarkaana kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka qabaa'ilkana isku dherer yihiin madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, inay doonayaan inay kursiga ka riixdaan madaxweyne Guudlaawe, inkastoo uu haysto taageerayaal badan oo isugu jira dad kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo hadda xilalka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle haya, sida madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiin kale oo badan oo hadda xilalka haya maamulka Hirshabelle. Haddii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ay kala guuraan, waxay noqonaysaa ku dhac iyo dhiiranaan kale oo weyn islamarkaana uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dagaal ugala dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin haddii uu soo rasmi ah usoo shacbaxo khilaafka federaalka iyo Hirshabelle, waa meesha ugu sahlan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaasheeda ay uga hirgeli karaan. Tusaale ahaan, haddii dowladda Soomaaliya ay degto magaalada Beledweyne, ma jirto cid hadda ka hor istaagan Mana jiraan ciidamo daraawiish ah oo Hirshabelle ah oo markaasi hor istaagi kara damaca dowladda. Sidoo kale ma jiraan wax ciidan ah oo awood leh ama siyaasi is hor istaag ku sameyn karaya haddii dowladda Soomaaliya qorshe ay ka lahaato gobolka Hiiraan. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe isaguna ma jiraan ciidamo awood badan oo hor istaagi kara dowladda Soomaaliya damaceeda. Waxaana taas tusaale kugu filan in maanta 18 tikniko wax ka badan oo ay dhinaca lugta ah safar ku galeen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, caawana ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil oo sargaalkii xukumayay laga wareejiyay Sani Cabdulaan loo dhiibay. Maamulka Hirshabelle ciidamada uu heli karayo waa kuwo kooban oo u badan booliis iyo kuwo aanan dhamayn 300 oo askari oo marar kala duwan madaxweyne Guudlaawe oo tababar u soo xiray. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu soo warramaya inuu diyaarinayo erge uga ergey doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa si meesha looga saaro haddii uu jiro damac ku jiro dowladda Soomaaliya ee la xiriira in xaaladda ciidan ay ku wajahdo xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya mid maamuladii dhammaantood doonaya in aragtidiisa ay ku shaqeeyaan, mana jiro ilaa hadda maamul is hor istaag ku sameyn karaya qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la xasuustaa in dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo gabagabaysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si weyn u diidanayeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, laakiin la socodsiiyey. Waxaa sidoo kale furan galka la xiriira dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, inkastoo hadda lagu soo warramaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu wadahadal dalbaday, isla markaana Isutagga Imaaraadka Carabta laga yaabo inay dhexdhexaadiyaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada hogaamiyena ay isugu imaadaan meel dhexe si looga wada hadlo khilaafka jira. Wararka is soo taraya ayaa sheegaya in xiisadda Hirshabelle ay noqon doonto midda ugu badan ee hadalhayntooda ay taagnaan karayso maalmaha soo aadan haddii aysan isfaham hordhaca gaarin labada dhinac. Siyaasiyiin badan ayaa doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle, kuwaas oo isugu jira kuwo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe una kala dhashay beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin saameyn badan leh oo iyaguna dhinacooda ka doonaya kursigan, waxaana siyaasiyiintaas ka mid ah xubno hadda ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin kale oo dibad joog ah. Waxaa jira xubno sidoo kale xulufo dhow lah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga xusi karo wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa mas'uuliyiinta dhinaca gobolka Hiiraan ka imaan karaya. Haddii Shabeellada Dhexe la eegana, waxaa soo geli karaya mas'uulka lagu magacaabo Cabdulaahi oo ahaa wasiirka hore ee amniga gudaha, sidoo kalena ah milkiilaha hotelka Elite oo ah ganacsade sida weyn loo ama ganacsade si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed. Haddaba adigu muxuu ku muuqanayaa ama kula muuqanayaa khilaafka federaalka Hirshabelle? Aragtida faalmahsanid.